Taliyaha ciidamada qalabka sidee dalka Uganda, Generaal Muhoozi Kainerugaba, ayaa dowladda Maraykanka weydiistay $100 bilyan oo magdhow u noqonaya askartii waddankiisa kaga dhimatay Soomaaliya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa X ayaa waxa uu ku sheegay in lacagtani ay tahay tii ugu yarayd ee la bixin lahaa, waxaana uu sheegay in Ukraine aanay ka dad wanaagsanayn Uganda, balse Maraykanku uu siiyo lacaga balaayiin doolara. Dalabkiisa ayaa ku soo beegmaya xilli Maraykanka iyo Uganda ay ka dhaxayso xiisad ka dhalatay lacag kaalmo ahayd oo Maraykanku uu ka goostay waddankani ku yaala Bariga Afrika bishii January ee sanadkani, kadib markii Uganda lagu eedeeyey musuq maasuq, wax isdabamarin iyo xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadamaha. Kainerugaba oo ah wiil uu dhalay madaxweyne Museveni ayaa waxa uu dalbanayaa in lacagtii kaalmad ahayd ee la jaray la soo celiyo. Wiilkani waxa uu sameeyaa qoraallo aan laga fiirsan oo uu kaga hadlay waddamada gobolka iyo adduunyadaba. Lama oga in madaxweynuhu raaligelin uu ka bixin doono hadalkiisani sida hore u dhacday, isagoo mar ka qaaday xilkii taliyaha ciidanka lugta. Laakiin ninkani hadalkiisu muranka uu abuuro ayaa dad badan waxay u arkaan inuu yahay qofka loo diyaariyey inuu bedelo aabbihii. Dowladda Uganda ayaa waddankii ugu horreeyey geeya ciidamo Soomaaliya sanadkii 2007-dii, waxaana ciidankaasi lagu aasaasay howlgalkii Midowda Afrika ee AMISOM, iyagoo taageero weyn u ahaa dowladihii soo maray Soomaaliya oo dagaal adag ka wajahayay kooxaha argagixisada ah. Hase ahaatee ciidamadani waxay la kulmeen khasaaro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo kooxda Al-Shabaab ay dhowr jeer weeraro ku qaaday xeryo ay leeyihiin ciidamada Uganda, mararka qaarna jidgooyo u gashay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.